Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar kuwaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo taageerayaasha Manchester United ay dabcan u goodinayaan milkiilayaasha kooxdan iskale, qoyska Glazer family. Taageerayaasha United waxay sheegeen Axaddii wixii dhacay inay dhoolatus kooban oo dabcan waxaas wax ka weyn ay sameyn doonaan 100 maalmood kadib markii albaabada daaha laga qaaday garoonka Old Trafford, sidoo kale loo ogolaa taageerayaasha dib inay ugu soo laaban karaan. Taageerayaasha United waxay wacad ku mareen kumanaan kun loo ogolaan doono garoonka Old Trafford dib inay ugu soo laabtaan inay ka shaqeyn doonaan sidii Glazer family kooxda looga takhalusi lahay. Saa darteed haatan shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United qalqal xoogan uu ka jira mustaqbal ahaan iyo sida xaalkeed uu noqon doono. Waxaa haatan isla dhexmaraya Glazer family kooxda Man United suuq inay soo dhigayaan, laakiin qoyskan waxay sheegeen haddii Manchester United ay iibinayaan inay ku doonayaan lacaga gaaraya 4 bilyan oo pound ama ku dhowaad 6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha Manchester United arrinkaas wax ka gala mala, muhiimadooda waxay tahay oo keliya qoyskan Amerikaanka kooxda faraha inay ka qaadaan, ugu dambeyntiina iska iibiyaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay dagaal ka dhexeeya Glazer family iyo taageerayaasha United wuu sii socon doonaa inta dabcan qoyskan iska wareejinayaan milkiyadda kooxda Manchester United. Si kastaba ahaatee, guddoonka English Premier League ee FA walaac xoogan ayay ka muujinayaan ismari ay ka dhex taagan taageerayaasha Manchester United iyo milkiilayaasha kooxdan, taasi oo dabcan dhibaato xoogan ku noqon karta gudaha garoonka horumarkay ka sameyn lahay kooxda Manchester United, sababtoo shuruucda English Premier League u yaala waxay tahay koox kasta in laga doonayo inay xakameeyaan taageerayaashooda gudaha garoonka markii lagu jiro iyo banaanka garoonka si ay amniga u sugaan. Sidaa darteed garoonka Old Trafford waa inuu noqdaa meel nabad ah oo dabcan kooxaha kala duwan imaan karaan kuna ciyaari karaan, taasina haatan ma muuqato maadaama weli cabsi xoogan ay jirto. Sidaa darteed waxaa leeyahay mustaqbal kooxda Manchester United doorka Premier League ku yeelan karto xitaa dabcan haatan mugdi weyn ayaa soo galayo, maadaama aysan cadeen mowqifka milkiilayaasha kooxda Manchester United iyo dabcan kooxda inay iska iibin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda West Ham United guul muhiima gaareen kulan ee safar ahayn ciyaari 2 gool halka kasoo badiyeen kooxda Burnley. Guushan waxaa siiyey Michael Antonio laba jeer shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay kooxda uu hogaamiyey David Moyes inay soo gaareen kaalin shanaad kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 58 dhibcood, 34 kulna ciyaareen, waxayna haatan saddex dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea oo ku jirta kaalinta afraad ee UEFA Champions League lagu aadi karo. Sidoo kalena shan dhibcood waxay ka hooseeyeen kooxda Leicester oo ku jirta adana kaalin saddexaad ee UEFA Champions League lagu aadi karo. Sidaa darteed David Moyes iyo kooxdiisa weli waxay u dagaalamayaan sidii ay dabcan u gaari lahaayeen top fourka ama xilli ciyaareedkan si layaab lagu dhameysan lahaayeen afarta kooxooda EPL ugu sarreeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Michael Antonio haatan kooxda West Ham United wuxuu u dhaliyay 45 gool kaliya. Dabcan taariikhda English Premier League ciyaartoyda West Ham United soo marin waxaa ka goolo badan xidigaha ay ka mid yihiin Paolo Di Canio oo 47 gool ka dhaliyay EPL iyo Mark Noble oo ka dhaliyay dabcan 46 gool English Premier League. Sidoo kale kulamada kale la ciyaaray EPL waxaa qayb ka ah West Brom iyo Soccer Wolves waxay kula tageen barbardhac. Waxay kaga dhigantahay natiijadan kooxda uu hogaamiye Sam Allardyce inay dabcan kusii quusayaan saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, sababta West Brom waxay ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Kooxda Newcastle ku jirta kaalin 10aad booska lagu badbaadi karana haatan 10 dhibcood waxay ka sareeyaan West Brom. Markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, jaraa'idada Ingiriiska iyo coverkooda inta badan maanta waxay haystaan taageerayaasha Manchester United oo weli goodinayaan. Waxay leeyihiin sheekada waa bilow oo dabcan waxaan sameyn doona ayaa ka badan ay ka dhawaajiyeen toddobaadada nagu soo foolle. Sidoo kale ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska waxaa qaybka Josep Pep Guardiola iyo kooxiisa Man City oo diyaargarow xoogan ugu jiraan caawa kulanka 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ay wajahayaan Paris Saint-Germain, xilli Pep uu leeyahay kooxda Manchester City waxay doonaysaa taariikh inay sameyso oo ay soo gaarto kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Haddii aan sii fiirin ciwaanada gossipka ama xanta kooban ee jaraa'idada soo daabaceen, waxaa qaybka ee gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu sheegay macalinka cusub ee Spurs imaan doono in la siin doono qayaar ku aadan haddii Gareth Bale oo 31 jir kooxdan amaa kula joogo heshiiskiis joogta laga dhigayo iyo haddii uu dib ugu laabanayo kooxda Real Madrid, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale jiraan waxaa qaybka ee kooxda Borussia Dortmund waxay si rasmiya suuq usoo dhigeen ciyaaryahankooda Jadon Sancho, waxayna ku doonayaan 87 milyan oo pound, ayagoo hoos u dhigeen lacagihii gaaraya 100 milyan oo pound ay ku doonayaan 21 jirkan. Xidigan waxaa haatan dabagal gaara ku hayan kooxaha Liverpool iyo Man United, sida ESPN ay daabacayaan. Laakiin mas-uulka ugu sarreeya Dortmund Hans Jacob Watts lagu magacaabo wuxuu sheegay Haaland xagaagan inaysan iibinin, ciyaaryahankan ay ceshan doonaan, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale jira waxaa qaybka wakiilka weeraryahanka Boolishka ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, macamiilkiisa gaarka lagu magacaabo Pini Zahavi wuxuu pressure xoogan ama cadaadis xoogan saaraya maamulka FC Bayern Munich u sheegay in Lewandowski la siiyo contract lacaga fara badan uu ku helayo ama dabcan xagaagan kooxda isaga tegi doonaan, sida haatan Sport Bild ay daabaceyso. Lewandowskina qandaraaska Bayern kula jira wuxuu ku egyahay June 2023. Dhinaca kale Ashley Young waxaa lagu wadaa dib inuu ugu soo laabtay English Premier League maadaama kooxdiisa Watford ay dib ugu soo laabatay EPL. Wuxuu haatan la gaaray heshiis 35 jirkan, waxaana lagu wadaa Inter Milan kasoo tago, xilli dabcan dhowaan Ashley Young kula guuleystay Inter Milan Italian Serie A, sida haatan Watford Observer ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay Doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rangers xulka Finland ee lagu magacaabo Glen Kamara, 25 jir ah, kaasi oo dhowaan dabcan kula guuleystay kooxda Rangers horyaalka Scotland, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kala jira waxaa qaybka Jesse Lingard. Haatan waxaa soo dalbatay kooxda Nice. 28 jirka Manchester United kuma soo laaban doono xilli West Ham United daal xoogan ugu jira heshiiska amaahda joogta inay ka dhigaan, laakiin hadda Nice waxay diyaar u yihiin kooxda Man United inay kala xaajoodaan qaabkii looga iibin lahaa Lingard oo 30 milyan oo pound dul taalo, sida haatan shabakadaha Sky Sport iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Leicester waxay diidmo kala kulmeen ciyaaryahanka Jarmalka ee garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Robin Gosens oo 26 jir oo Atalanta u ciyaaro, kadib markii ciyaaryahankan uu sheegay inuu doorbiday Serie A-da baaqi inuu ku ahaado, sida haatan Calcio Mercato Inside Football ay daabacayaan. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, qodobada kale lasoo daabacay waxaa qaybka kooxda Boca Juniors gebi ahaanba waxay ka quusteen helista ciyaaryahanka lagu magacaabay Edinson Cavani oo 34 jir oo weerar kaga ciyaara Man United, kadib markii kooxdan Cavani uu ku wargeliyay inuu garoonka Old Trafford sii joogi doono. Saa darteed Boca Juniors haatan waxay dalbadeen weeraryahan Colombianka ee lagu magacaabo Roger Martinez oo 26 jir ah una ciyaara kooxda Mexicaanka ee lagu magacaabo Club America, sida haatan shabakada ESPN ay daabaceyso. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan filin ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo baxayna sheekooyinka jiraan. Ciwaanada waxaa qaadan ninkii Romelu Lukaku. Markaan warbixin gaar idinkala wadaagno, Lukaku Inter Milan toddobaadkan waxay ku guuleysteen Italian Serie A. Saa darteed Lukaku wuxuu weerar xoogan ku qaaday ninkii Zlatan Ibrahimovic. Wuxuu yidhahday: "Kan awooda badan waa aniga." Wuxuuna Lukaku social media kusoo qoray, daawadayaasha qiimaha badan: "Boqorka waa aniga, waqti xaadirkan la joogo waxaa laga rabaa jilbaha dhulka inaa u dhigatay boqorka." Warkaas uu iska cadiyay. Marka wuxuu weerar ku qaadaa Zlatan Ibrahimovic oo inta badan dhaho "aniga boqorka ah". Marka Lukaku wuxuu leeyahay: "Boqorka guuleystaha ah, aniga horyaalka qaaday, aniga boqorka ah, waxaa laga rabaa jilbaha dhulka inaad dhigatid oo madaxaaga hoos aad geysid, maadaama aniga aan boqorka." Ka daawadayaasha qiimada, Lukaku gantaal culus oo ku riday Zlatan Ibrahimovic. Waxaa la fiirin doonaa Zlatan wuxuu ku jawaabi karaa, laakiin Swedishka awooda badan jawaab gacmaha kuma hay ilan isku wadaa team waxaa qaaday Inter Milan. Waa sababta keenaysa marka Lukaku waqtigii loo baahnaa inuu Zlatan dhaho "jilbaha dhulka dhigo ee madaxaaga hoos geey, anigoo boqorkaa ku ag jooga." Marka Lukaku waqtigii loo baahnaa ayuu ka argo Zlatan Ibrahimovic, ayadoo looga horaantii sanadka labada ciyaartooyna isku dhaceen kulan dabcan dhexmaray kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah dhakhtarka lagu magacaabo Giorgio Galanti. Waxaa lagu xukumay hal sano xarig ah. Waa dhakhtarkii mas-uul ka ahay daaweynta daaficii hore ee kooxda Fiorentina, xulka Talyaaniga geeriyooday, ninka lagu magacaabo David Astori. Astori waxaa la xasuustaa 4-tii Maars sanadii 2018 inuu geeriyooday xilli uu dabcan daawooyin isticmaalay, kadibna uu seexday. Ninkaas hurdada wuu kasoo laaban, sidaas ayuu ku geeriyooday. Habeenkii uu geeriyoonayay maalinkeedana waxay dabcan kooxda Fiorentina la ciyaaray Udinese. Sidaa darteed baaritaan dheer markii la sameeyey waxaa la ogaaday dhakhtarka gaarka ee kooxda Fiorentina Giorgio Galanti inuu dabcan eedda wax ka lahay, maadaama David Astori uu siiyo daawooyin isku dejinayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhakhtarka inuu ka warqabay Astori xoogaa wadna xanuun inuu hayo. Marka waxay leeyahay dabcan dhakhtarka inuu Astori u diido garoomada oo uu dhaho dabcan kubadda cagta ma ciyaari karta. Sidaa darteed haatan hal sano xariga lagu xukumay ninka lagu magacaabo Giorgio Galanti, dhakhtarka gaarka ee kooxda Fiorentina, maadaama lagu eedeeyay dabcan inuu dayacaad ku sameeyey caafimaadkii David Astori oo geeriyooday, wuxuuna geeriyooday 3 sano ka hor. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, coverkooda waxay siiyeen Conte iyo sidoo kale Lukaku oo dabaaldegayaan. Lukakuna waxaa dabcan madaxa ugu jira taashka boqorka. Daawadayaasha badan waxay mar koowaad ku bilaabeen dhakhtarkii Astori oo dabcan la xukumay hal sano xariga lagu riday. Sidoo kalena xaakimiintii xukun ku rideen waxay ku doodeen dhakhtarka inuu badbaadin karay David Astori, laakiin uu dayacaad ku sameeyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Lukaku oo dhahay: "I am the king, aniga boqorka ah ee jilbaha dhulka dhig, madaxaaga hoos aadi." Fariintaasna wuxuu u diray Zlatan Ibrahimovic. Waxaa la sugi doonaa Ibrahimovic jawaabta uu bixin doono. Conte taageerayaasha Inter Milan uu ka farxiyey, wuxuu dhahay: "Kooxda waan sii joogi doonaa." Macalinkana hadda wuxuu ka dalbaday maamulka Inter Milan in loo keeno saddex ciyaartooy muhiim ah iyo goolhay ayuu dalbaday. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaatay Maurizio Sarri oo kubadda cagta kusoo laabanaya. Heshiis wuxuu la gaaray kooxda Roma. Markuu xil ciyaareedkan soo ilaado kooxda Roma la wareegi doonaa. Sarri wuxuu dalbaday saddex ilaa afar ciyaartooy muhiim ah in kooxda lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka CR7 iyo goolayaha caanka ee Gianluigi Buffon. Labadan ciyaartooy waxay sheegay Juventus inay isaga tegi doonaan haddii aysan usoo bixin UEFA Champions League. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay coverkooda siiyeen, daawadayaasha badan, kooxda Roma maamulkooda maanta kulan la qaateen Fonseca, sababtoo kooxda Roma waxaa ku socda burbur dabiici ah. Manchester United maalmo ka hor lix gool kaga badisay. Kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A ciyaaran waxaa ka badisay Sampdoria. Kooxdan waxay gacanta ku hayaan malahan, xilli ciyaareedkan wuxuu ugu soo ilaalabaa si burburisaa darteed Fonseca waxaa loo sheegay kooxda in wax ka bedelo, laakiin milkiilayaasha Amerikaanka kooxda Roma iskale, kambaniga Friedkins, waxay u sheegeen Fonseca in dabcan kooxdu isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadibna waxaa loo dhiibi doonaa Maurizio Sarri. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha badan, mas-uulka Inter Milan ugu sarreeya Morata oo sheegay dabcan kalsooni inuu ku qabo in Antonio Conte kooxda uu sii joogi doono. Sidoo kale waxay soo qaateen Lukaku weerar ku qaaday Ibrahimovic oo dabcan Corriere dello Sport waxay leeyihin Lukaku ma uusan iloobin dagaalkii Ibra kala dhexeeyay, markaana dagaal culus oo ku qaaday. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda weerarka Talyaaniga uu kulkulo sida dabcan Ciro Immobile.
CR7, Victor Osimhen, Luis Monreal, xidigo kaleeto waxay isku haystaan Champions League yaa usoo bixi doono, oo xitaa qayb uu ka yahay Zlatan Ibrahimovic. Marka waxay leeyihiin horyaalka Inter la tagtay, laakiin toddobaadyada harsan waxaa loo daawan doonaa labaad, saddexaad iyo afraad yaa ku dhameysan doona. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen, waa Corriere dello Sport, in caawa kooxda Manchester City Guardiola ee doonayaan inay kama dambeysta koobka horyaala Yurub usoo baxaan, maadaama lugtii hore Paris Saint-Germain 2 gool 1 kaga badiyeen. Saa darteed waxay leeyihiin Paris waxay u socdaan argudasho, halka Guardiola iyo Man City ay doonayaan taariikh inay sameeyaan. Tuttosport aan firino, waxay coverkooda u kala qaybiyeen kooxaha Juventus iyo Torino. Marka koowaad waxay ka hadleen Inter Milan oo ay leeyihiin Inter Milan cirka sare gashay. Sababta waxay leeyihiin hadday isku wadaataha qaadeen ciyaartoyda kooxda Inter Milan haatan ku sugan, qiimahooda sare u kac wuxuu sameeyey ku dhawaad 200 milyan oo euro. Waa market value ciyaartoyda laga hadla, waxaa ku korortay 200 milyan oo euro. Sidoo kale waxay leeyihiin guusha Inter Milan gaan horyaalka ay qaadeen waxay ka caawinaysaa kooxdan qasnadeena isku dheelitirto, oo kambaniga Suning Group waxay heli doonaan partners ama dabcan shirkado kale oo maalgashi la sameeyaan. Marka Inter Milan waxay leeyihiin mustaqbalkooda wuu ifayaa, waxaana sabab u ah Antonio Conte oo horyaalka kooxdan gacanta u geliyay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lukaku oo dabcan weerar culus ku qaaday Ibrahimovic, wuxuuna dhahay jilbaha dhulka u dhiga, boqorka waa aniga. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay qodob ka soo qaateen mustaqbalka kooxda Juventus oo leeyihiin Andrea Pirlo xitaa Juventus haddii uu kaalinta afraad ugu dhameeyo ee top four usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe Champions League, macalinka ma sii joogi doono. Maamulka Juventus waxay kala dooran doonaan Max Allegri heshiis la gaareen iyo Zinedine Zidane. Haddii ay fursad ku heli karaan labadaas macalin midkood ayaa kooxda loo dhiibi doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Tuttosport kooxda Torino xala badbaaday kadib markii 1-0 kaga badiyeen Parma. Waxay ka dhigan tahay dabcan guuldarada Parma ku dhacday inay Serie B ku laabteen. Sidaa darteed hadda waxaa la hubaa kooxaha Crotone iyo Parma inay heerka labaad ku laabteen, halka dabcan Benevento halis ku jiraan, laakiin Torino way tallaabsadeen guusha ay gaareen awgeed. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin Champions League caawa la ciyaari doono. Guardiola fariino dir wuxuu yidhaahday toddobaadka hore sidaan u ciyaarno si ka wanaagsan aan u ciyaarno, kadib waxaan sameyn doonaa taariikh oo kama dambeysta Champions League aan usoo bixi doono. Markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain aan filin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee sheekooyinka maanta ka jiraan. Jaraa'idka caanka Marca waxay coverka siiyeen dhaawac soo gaara Raphael Varane oo ay ka dhigantay inuusan ciyaari doonin kulanka Arbacada Real Madrid ee Chelsea wajahayan. Zidane saa darteed dhibaato xoogani ku tahay. Sidoo kale macalin Zidane wuxuu ku adkaystay mar kaleeto inuu ciyaari doono saddex difaac iyo shan qad dhexe, waana shaxdii toddobaadka hore looga awood badnaad markuu garoonkiisa joogo oo Chelsea kaga fiicnaad. Zidane wuxuu ku adkaysanaa isla shaxdaas garoonka inuu kusoo geli doono. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan Sergio Ramos iyo ciyaartooyda kale ee Nacho iyo Militao iyo saddexda gadaal daafaca ka dhigan doonaa, halka Hazard dhanka weerarka uu ka ciyaari doono. Zidane marka wuxuu ku adkaysanayaa shaxdii toddobaadkii hore ciyaaray ayaan ciyaari doona, inkastoo Madrid la ogaa toddobaadka hore bandhigooda inuu liito markii ay garoonkooda joogeen. Dhinaca kale shabakada AS waxay coverkooda siiyeen dabcan Ramos iyo ciyaartooyda kale Madrid oo sameynayaan tababarkii ugu dambeeyay. Saa darteed macalin Zidane wuxuu leeyahay qof kooxda ka maqnaan doona malaha markii laga reebo ciyaaryahanka lagu magacaabo Varane oo dhaawac kusoo baxay oo looga soo tegay gudaha Madrid. Mendy iyo Ramos waa diyaar. Sidoo kale Fede Valverde waxaa leeyahay kulankan qayb kama noqon kara sababtoo jawaabtii COVID-19 kasoo dahday, halka Marcelo loo diri doono diyaarad qaas markuu ka qayb qaato ogaanshaha ama kormeeridda doorashada ka dhici doonto dowladda hoose ee Madrid. Waxayna Madrid kalsooni ku qabaan Arbacada gelinka hore markuu Marcelo doorashada indha-indhayo kadib inuu soo aadi doono dhankaasi dabcan London oo diyaarad qaas ay soo qaadi doonto. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverkooda siiyeen ninkii Memphis Depay ahay oo soo gaara daawadayaasha qambada magaalada Barcelona, wuxuuna baadigoob ugu jiraa guriga uu ka degi lahaa magaalada Barcelona. Saa darteed Mundo Deportivo waxay waa iska caddahay Depay inuu kooxda Barcelona imaanayo, maadaama Holandeeskan qandaraas kula jira kooxda Olympique Lyon ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan si bilaash ku imaanaya garoon Camp Nou. Depayna hadda guriga kariysanaya. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Koeman iyo Depay dib u midoobayaan, maadaama hore waqti fiican ugu soo wada qaateen xulka Holland. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Ansu Fati oo ay leeyihiin mar saddexaad qaliin lagu sameyn doonaa. Wiilkan dhibaatada dhanka jilibka qabo wuu kasoo kaban la'yahay. Waxay ka dhigan tahay qaliin kale lagu sameyn doonaa, 2 bilood dheeraada garoomada ka maqnaan doonaa, xilli ciyaareedkana ma soo laaban doono. Xitaa wixii leeyihiin xilli ciyaareedka dambe horraantiisa soo laaban doonaa sida haatan u badan tahay, maadaama qaliinka saddexaad uu geli doono wiilka mustaqbalka fiican. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jiraan waxaa qaybka oo jaraa'idada soo qaadanaya kooxda Sevilla gebi ahaanba waxaa laga reebay loolanka La Liga Spain loogu jiray kadib markii xalay ay guuldaro ku dhacday, waxaana 1-0 kaga badisay kooxda Athletic Bilbao. Ciyaar uu go'aamiyay Inaki Williams. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Julen Lopetegui hogaamiyo kaalinta afraad ee sii fadhin doona, 70 dhibcood ay leeyihiin. Lix dhibcood waxaa ka sareysa Atletico Madrid, sidoo kale min afar dhibcood waxaa ka sareeyaan Real Madrid iyo Barcelona. Marka Sevilla xilli aan loo baahnayn ayay haatan ka hareen loolanka La Liga Spain, horyaalkana afar kulan ka harsan. Guuldarada ku dhacdana ma xamili karaan kooxdan, laakiin waxaa la hubaa in kooxdan ay ku dhameysan doonto afarta sare oo xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.